Naagaha oo luuqa soo catamaya ma ujeedi, ani qof bini'aadana ma ka baqay ani.
Kan kuwii Qadar laga mamnuucay miyaa? Suu haddana dhahaya farta, nayaa ii soo bax, laamiga iskeen nayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtaan aad baan idin salaamaya. Waa anigoo walaalkiin Sanka, halkaaga daawanaysaana waa Happy Family. Kusoo dhawaada gacan furan inay saafi ah. Waa maalin qurux badan. Waxaan rajeynayaa maalinkii inay qurux badan tahay sida maalinkii u qurux badan tahay oo kale, insha Allah. Videoga hadduu idin soo gaarana, subscribe-ka iyo like waa xaggiina, insha Allah. Videoga maanta aan idin wado, anigoo aan idin sii faahfaahinaynin, bal wuxuu ku saabsan yahay video intaa idin soo saari doono, bal wax yar ila daawada.
Hibo, ani hadda ani ii baahan tahay, welcome, welcome. Haddii ani ii baahan tahay, ani naagaha luuqa kasoo cadcatamayaan ma u joojiye ani. Naagaha oo luuqa soo catamaya ma u joojiye ani. Qof bini'aadana ma ka baqay ani. Ya ani Ilaahayaa ka baqaa, Ilaahay bis aan ka baqaa. Bini'aadan daba ka xaarayna ma ka baqay, walaa ninaana ka baqayn, walaa naagaana ka baqayn. Ani naagti ani ii baahni laami ha igu imaado, naagta ani ii baahni Muqdisho igu imaado. Ya naagta ani ii baahni Muqdisho igu imaado. Naagta ani yo isoo dhaqdhaqdhaqdhaqleynin. Ya naagtasna ani awood iyo baawarna yo ila soo bixin. Ya Hibo, wax ani igu haysatid ii caddee.
Aniga dhuqdhuqdaas ma u baahnay. Yaa ii caddee waxa igu haysta adiga. Horta waa aragteen umayanaa videoga waxa uu ku saabsan yahay. Waa videogaas halkaas idiin soo dhigay. Aniga meeshaan ku yaabay markaan arkay, walaa waa yaaba, afkaa qabsada kaligay. Dhuqdhuqda ha ii keenin iyo faraha sidii la kala dhahayo iyo sidii loo micnaa actionada loo bixinayo, gabadha la leeyahay banaanka iisoo istaag iyo yaa xaggee lagu arki jiray nin naag u baxbaxsanaya? Xaggee lagu arki jiray? Bal aan aragno dadka kasoo falceliyey waxay kusoo falceliyeen, haddii asaga uu saxan yahay iyo haddii dadka saxan yihiin. Waxaa la dhahaa sideedaba wadar iyo waaxid keebaa waalan. Marka aragna maanta, ma wiilkaa khaldan mise gabadha oo uu Hibo leeyahay baa khaldan? Bal xoogaa commentiyaasha loo soo qoray, reactionka laga soo bixiyey, aan isla wada aragna dhammaanteenba. Kuwii Qadar laga mamnuucay miyaa? Inuu yahay in kale Allahu aclam. Dadka haddana daawanayo, bal idinkana maxay idinla tahay? Kuwii la mamnuucay miya mise kuwii kale waaye? Idinka hoos igula soo qora. Marka idinkana waxay idinla tahay qaybta hoose nagula wadaagaya, insha Allah. Qofka labaad wuxuu yidhi, mataqaanaa, nayaa naagtu yaysan kaa adkaan. Waana lagu soo qoslay. Naagta yayna kaa adkaan. Nayaa yaa laleeyahay? Yaa naagta laleeyahay? Naagta waaba fahnayba, heblaaye waa laleeyahayba. Qofka naayaa laleeyahay la rabaa inaad soo sheegtaan. Qaybta hoose commentiga nagula wadaaga. Qofka saddexaad wuxuu yidhi, welcome abayo, iska celi naagta, soo dhowo, lefti soo qaado, naagtan iska soo celi, yaa laga adkaanin. Astaqfirullah. Qofka kale wuxuu yidhi, gabdhaha maxaa isku diray? Hadalkan meel buu u socdaa. Marka gabdhaha maxaa isku diray, naayaa naagta iska celi, abayo welcome. Yaa waxyaaba marka isku dhacdhacaan waxbaa kaaga soo dhexbaxaya, moogtahay? Bal maxay adiga kula tahay? Maxaa kaaga soo dhexbaxaya? Yaa bismillah. Qofka kale wuxuu yidhi, mataqaanaa, Hibo Ismahaan iska nabadgeli. Ismahaan waa qof ka hadlaayo siday dadka leeyihiin. Hibona waa qofka la leeyahay ammaan isii, Muqdisho waa iga helaysaa, laamigeeda sila isku arkaynaa, timahan ku rifi doonaa oo ku jijiidi doonaa. Yah wallahi dhibaataa ka socota. Suu dhahaayo, wallaahi anoo gabar ah ma dhihi karo, anaaba yaabayba. Suu haddana dhahaya farta, nayaa ii soo bax, laamiga iskeen nayaa. Yah war gabdhaha kala celiya, meesha dagaal ma jiro miyaa? Meesha cadaalad ma taal miyaa? Haa, gabdhaha kala celiya, meesha cadaalad ma taal miyaa? Meesha cadaalad waxay ooli lahayd markay tahay gabar iyo gabar, laakiinse wiil iyo wiilna ma aha, gabar iyo gabarna ma aha. Waa waxyaabo kale anaga aanan fahmaynin, qowmiyadaheennana hadda ku cusub lagu soo bilaabay. Bal yaan judge garaynin, dad ka jilicsan way dhici karaan. Wuxuu yahay bal hoos commentiga nagula wadaaga, maxay idinla tahay idinka? Qofkan kale wuxuu yidhi asagana, abaayo garbasaarka kaa dhacay, madaxa qarso. Heblaayaha isagoon uu noqdayba.
Gabsaarkaa kaa dhacay, madaxa qarso, cawradaada na tusin miya? Bismillah. Maanta waan arkaynaa, beri wax kalaa imaan doona. Hoogayey, tanna ma noo dhinayd? Been maaha, Ilahay horta nama hoojiyo, laakiin tanna waa inoo dhinayd. Subax kasto wax cusubaa arkaysaa, waa baryo wax cusub buu la baryaa, soo maha? Wax cusub baa kusoo biiraya. Marka annaga subax walba markuu noo baryo, waxaa la dhahaa waayo aragnimay dad ka qaadan, laakiin annaga fajaca ka qaadanaaba iyaab, waxyaaba aan la yaabnaaba nagu soo horbaxayaba mar walba. Qofkan kale wuxuu yidhi: "Xabiibtii, iska celi naagta, 150 baa tahay." Okay, micnaheeda waxaa waaye 150 oo ragnimada Ilaahay uu ku siiyey ah, 100 oo ragnimada Ilaahay uu ku siiyey ah iyo 50 oo dumarnimo aad dooratay ah. Marka 150 aa lasugu kaa daray, 150 aad tahay, iska celi waaye. Gabadhana 50 le waaye. Qofka kale wuxuu yidhi: "Adiyaa iska kaa celin karo gabar? Gabar dhan kuma haweysan karto ee ragga iska soo dhici." Been maaha inaad dhahdid maaha gabar laamigaa isku arki doonaa, aniga naag ima booteyni karto, Ilaahay bisaa ka baqaya. Aa jiljilaaca iska dhaaf, kow dheh. Gabadha walaashaa u sheeg, waxaa dhahdaa: "Hiblaayo gabadhaas ay soo maagtay, iga celi." Hadduu nin soo galo, adiga feeraha qaraaca. Marka gabadha iyada ay caysay, walaashaa kusoo diray, sheekaa imaanayso. Laakiinse adiga inaad dhahdid micnaha hiblaayanaya hi hi hi, acuudu billahi min shaytaan rajiim, anaa baad isqalloocini gaarayba. Qofka kale wuxuu yidhi asagana: "Nin iyo naag haddaa ahayn maxaa tahay?" Marka waa su'aal calaamad su'aal dul saaran waaye. Ninna ma tihid, naagna ma tihide, waxaa tahay maxaan ka garanaynaa marka? Sababtoo ah sidii raggana uma hadlaysid, sidii dumarkiina ma ihid, meeshaad ka baxday meel buu Ilaahay kugu riday. Qofka ugu dambeeya commentigiisa soo qaadana wuxuu yidhi: "Sharafay, naagahan iska daa, waad ka sarreysaa, hala ragga la tirso." Rag maba tirsadaanba. Rag hebelow saan suubi, hebelow kan suubi, rag rag u booteenaya ma aragtan? Adiga isku booteenaya waa la isqabanaya, beerka la iska qaraaca, waa la kala tagaa. Caay maba jirtaba, maxaa caay keenayaba? Laamiga imow iyo maqaayadaha kugu arki doonaa iyo saanaa ku yeeli doonaa iyo sheekadaas waxaan u naqaanaa hal dhinac u naqaanaa inaan micnaha aan ku diganayo ama wax xum aan ka sheegayo ma aha, laakiinse dumarka tabartooda waxay tahay laamiga imow, banaanka usoo bax, iska kee celi, waa ku dilaya, timahan ku rifaya. Sheekooyinkaas waa sheekooyinka dumarka waay. Marka Ilaahay ha kusoo hanuuniyo adigana, adigoo nin ah oo micnaha ragga wax la qaybsani karo, inaad dumarka wax la qaybsatid adigay mangaabnimo kugu tahay. Ma jecli videoga inaan kusii dheeraado. Insha Allah videogan videoga xiga intaan kulmi doono, waxaa idinkas tagaya waxay tahay comment qurux badan inaad ku reebtaan, like aad noo saartaan, subscribe aad saartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaan illah.